Waran nin hadduu diinta caayo oo haddana markiiba ashahaato, naagtu ma ka furmaysaa? Koow, ninku diinta hadduu caayo waa gaaloobay, diintu waxna ma yeelin, inayna wanaag iyo darajo weyn agtiisa ka lahayn baa la gartay. Cayda Ilaahay iyo nabiga la caayo calayhi salaatu wasalaam iyo diintoo la caayaay waa gaalnimo aan hakad lahayn. Markuu saa yidhi xilihii furan, laakiin intayna ciddadu dhammaanin dib hadduu u soo islaamo inay reer noqdaan wax diidaya ma jiro. Shahaadaduna dib waa ugu furan tahay. Kadibna towba saadiqa hadduu la yimaado, dee gaal soo islaamay Ilaahay towbada waa ka aqbalaa. Maxaa soo haray? Hal mid, nabiga caydiisaa masala ku soo hartay. Nabiga caydiisa haddaa towba saadiqa a keenta Allaha kaa aqbalo. Dilku laakiin waa xukum sharci oon sina kaaga dhacaynin. Qofku haddii qisaas lagu yeesho waan toobadkeena astakfirullah yidhaahdo, astakfirullah Allah kaa aqbala, laakiin qisaasta dadka hadday rabaan tiirkaa lagu geyn. Xaddu rajmi hadday kugu waajibto ama xaddu sariqa kugu waajibto, gacan lagu gooyo, astakfirullah astakfirullah Allah kaa dhaafo, laakiin xadda waa lagaa fulin. Nabiga caydiisu xad bay leedahay, gaalnimadii iyo aakhiradii iyo ka sokayso qofkan qoorta in la jara ah. Marka salaada soo tukaa la dhihi bannaankaanu kuu taagannahayo, manqaski iyo mindidaanu haynaayo, madaxaanu ku jari mar haddaa nabiga cayday. Cayda nabigu xugun aan dilahayn ma laha mar hadduu dhintay. Markuu noolaa xaq isaga uu leeyahay oo hadduu rabo uu cafiyi karu ahaa. Masaladaa ninkii shaki ka qabaayey, Assaarimu almasluul calaa shaatimi rasuul, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya si fiican hadduu akhriya masalada, masale ijmaaca weeye, masale nisaac iyo muran kufrigeedu galana ma aha. Bacdu lmutafaqihoon diin aqoonin baa khilaaf inay geliyaan isku dayey, a'imatulcilmise ijmaac qaciga inay tahay bay soo guuriyeen. Kitaabkaa lagu daawacay marqaaqoo 3 mujalad masaladaa nabiga caydiisa keliya uu ka hadlayaa. Haddii uu kaa kugu dheeraado, Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafaa, Qaadi Ciyaad akhri. Rag axkaan akhriyi jiray oo fuqaha ahaa baa arrintaa loo dilay. Cayduna ma kale leh haddaad caddaysato iyo haddaad sarbeebto, haddaad ula qasaday cay iyo haddaadan ula qasdin, qoorjar wey, wax kale ma laha. Maqaamka nabiga agtiisa calayh salaatu wasalaam si xun qori loogama jebiyo. Fuqahadii maalikiyadu waxay qoorta ka jareen nin faqiihayoo fatwoon jiray baa dhowr maalmoodun majlis ka yidhi, nabigu wuxuu yidhi meeshuu dhihi lahaa qaala alyatiimu sala allahu calayhi wasalama ku yidhi. Agoonkii wuxuu yidhi, waxaa la yidhi isagoo nabi ahaa agoonkii waxaad u tidhi waxoogay dhaliilid baa ku jirto, waad yar liidaysaa. Wareedhe wareedhe soo qabta, war sheekh buu ahaa ma leh, war faqiih buu ahaa ma leh, war ninkan diinta waa yaqaanaa, qoortaa loo jaray. Diin baan aqaanaa ha kaa saarto, aakhira daacad kaaguma jeedin, adiga aakhira Ilahay taa ka xisaabtama, annaga qoor casayn weeye xukunka yagu. Marka laakiin aad fulinaysaan arrintaa ku tallaabsanaysaan, culimmada meesha iyo wakhti aad la joogta weydiiya, masaalixii mafaasidha la eege.